Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaantiinba saaxiibada sharafta leh ku xidhan kanaalka. Aad baan idin salaamayaa ardayda. Waxaynu halkan ku qaadan doonaa, haddii Ilaahay ka dhigo, casharkeenii 17aad ee magaciisu ahaa "Ku bara luqadda Ingiliish keliga Af Soomaali", kaasi oo aynu soo wadnay muddoba, aynu kanaalkeennan kusoo gudbinaynay oo aynu qaybtiisii hoose iminka ku wada jirno. Haddii aad tahay adiga luuqadaadu haddii ay heer sare tahay, waxaan kugula talin lahaa inaad muuqaalada heerkoodu sarreeyo ee kanaalka ku jira ee waxa weeyaanay, hadday grammarkii tahay, hadday wada sheekaysiyadii tahay, dhammaantoodba way ku jiraan kanaalka. Haddii waxa weeyaan adiga heerkaaga uu intermediate ka sarreeyo, halkaasi ayaad ka daawan kartaa oo aad waxa weeyaanay linkigooda waxaan kusoo dhigi doonaa qaybta descriptionka. Sidoo kale, haddii aad tahay beginner, waxaan kugula talin lahaa vocabularyga. Waxaa ku jira 25 muuqaal oo aan kaga hadalnay oo aan kusoo bandhignay ama ku baranay waxa weeyaan 500 oo erey oo luuqadda Ingiliishka ah. Haddii aad waxa weeyaan xiisaynaysona, buuggiina waa kuu diyaar, waa soo dalban kartaa. Lambarka waxa weeyaan WhatsAppka ayaa igala soo xidhiidhi doontaa haddii Ilaahay ka dhigo ee halka hoose yaala, linkigaa soo raac. Haddii Ilaahay ka dhigo, markaas haddaad xiiseynayso buugga waad soo dalban kartaa. Muuqaaladuna kanaalka ayay ku jiraan, waa daawan kartaa. Haddaad beginner tahay, muuqaaladaas aad bay kuu saacidayaan runtii. Waa 500 oo erey. 500 oo ereyna dee ciyaar ciyaar maaha. Qofku luuqadda uu 500 oo erey ka garanayo, runtii waxa weeyaan wuu yaqaanaa guud ahaanteed ba ayaa la odhan karaa. Okay, haddaba haddaynu casharkeenan iska bilaabano maanta, waa the race, waa tartankii, waa tartan ka dhacayo waxa weeyaan meel oo laga warramayo ayuu muuqaalkeenani khuseeyaa maanta, kaasi oo ah cashar runtii fudud oo macaan weeyaan, sheeko qaab sheeko ahaanana u dhigan, kaana saaciidaya markaad sheeko dhisaysa oo kale, qaabkaad u dhisi lahayd, halkaad ka bilaabi lahayd. Runtii luuqadda Ingiliishka aynu baranaynaa keliya ta luuqadnimadeeda uun yaynaanu baranin, aynu ka dhuuxno cilmiga ku jira, liannaha waa luuqad cilmiyeed weeyaan. Waa luuqad intaasoo ummadood ku hadlaan, marka waa luuqad cilmiyeed ama luuqad aqoomeed ayaynu odhan karnaa. Okay, haddaba aynu luuqad aynu bilowno casharkeennan. There is a car race near our town every year. Waxaa ka jira waxa weeyaanay tartanka baabuurta near our town, u dhow tuuladayada, every year, sanad kastaba tartanka baabuurta ayaa ka dhaca, yacni sanad kasta tuuladayada meel u dhow. In 1990gii, 1990kii, there was a big race, waxaa jiray tartan weyn. There were hundred of people, waxaa joogay boqolaal ama kumanaan dad ah, there, halkaasi. My wife, xaaskayga, and I, aniguba, were, waxaan ahayn, at the race, waxaan ku sugnayn waxa weeyaanay kulanka ama waxa weeyaanay tartanka. Our friends, saaxiibadayadii, Cali and Axmed, Cali iyo Axmedna, were there too, sidoo kale way joogeen tartanka. You can see us, waxaad nagu arki kartaa, in the crowd, buuqa dhexdiisa ama waxa weeyaan meesha sawaxanka ah baad naga dhex arki kartaa. We are standing on the left, waxaanu joognaa waxa weeyaanay oo aanu fadhfadhinaa dhinaca bidix. Okay, there were 20 cars in the race, waxaa ku jira tartanka waxa weeyaanay 20 gaadhi. There were English cars, waxaa jira baabuur Ingiliishku soo saaray ama Ingiriisku soo saaray. Somali cars, baabuur Soomaalidu soo saartay. Marka Soomaalidu gaadhiyaal soo saari jirtay, waanaa kusoo daray. Somali cars kuma taalin buugga aynu dhigano, aynu wadno kuma taalo. Marka Somali cars anaa kusoo daray. Russian cars, American cars, French cars and Japanese cars, dhammaan wadamadaasba baabuur ay soo saareen ayaa ku jirta tartanka. Okay, it was an exciting finish, waxaa la soo gaadhay xilligii bixitaanka iyo dhammaadka. The winner was Jaamac, guulaystuhu Jaamac buu ahaa. He was in the car number 15, wuxuu ahaa gaadhigii 15aad ama lambarkiisu 15 ahaa. Five other cars were just behind him, dhammaan shanta kale, baabuurta shanta kale. Marka 20 gaadhi baa tartanka ka qayb galayay, shanta kaleba, Jaamac markuu ahaa gaadhigii 15aad, shanta kaleba way ka dambeysayba halkaa inoogu joogaya, inoogu sheegaya. On the way, wadadii, home, on the way home, my wife said to me, markaan kusii jirnay wadadii gurigeega, xaaskayga igu tiri, "Do not drive so quickly, aad ha u kaxayn. You are not Jaamac, adigu Jaamac ma tiide." Marka halkaa waxaa laga dareemayaa kaftan. Waxa weeyaane dee xaaskiisii baa waaninaysa kule, aad gaadhiga ha inoogu kaxaynin. Waxaan doonayaa inaan muuqaalka intaasi oo aanan waxa weeyaan ku soo celin. Sababtaan ugu soo celin waayeyna horaan idinku sheegay oo waxa weeyaan wixii hadduu muuqaal yahay, dee muuqaalka waad ku celceshan kartaa oo waxa weeyaanay waana cashar yaroo fudud runtii oo aada u gaaban. Haddii aad xiisaynayso waxa weeyaan buuggaas, lambarkaad kasoo dalban kartaa. Sidoo kale, haddii aad xiisaynayso grammarka guud ahaanba, 12kii tense kanaalkeena way ku jiraan, waad ka daawan kartaa. Haddii aad doonayso in luuqadaada kobciso, halkan waa halkii aad ku kobcin lahayd luuqadaada. Runtii luuqadda waad isbari kartaa, waad isbari kartaa.
Halkaasi ayaan doonaya inaan muuqaalka kusoo xidho. Aad iyo aad iyo aad baan idiin salaamaya. Fadlan subscribe saara casharka, sii like gareeya si uu dad badan u gaadho. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.